Waxaanu kula hadlaynaa saxaafadda. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu u mahadnaqno dhammaan laamaha xisbiga Waddani ee qurbaha, qaarad kastay joogaan iyo dal kastay joogaanba. Waxaanu kaloo halkan doonaynaa inaanu xus gaara u samayno ama mahadnaq gaara. Meel kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga, laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin. Insha Allahu de waa tartan oo koobabka dambena waa lagu tartamayaa, labadana halala tartamo. De hadday adkaystaanna waanu hambalyayn doonaa mar labaad. Hadday cidila tartanto ka qaadana waa tartan oo waa soo dhaweyneynaa ciddii ka qaada. Qodobka labaad, waxaan doonayo inaanu siino abaalgud aan ugu talagalnay labada laamood. Waxaa jooga guddoomiyihii Maraykan, guddoomiye ku-xigeenkii Ingiriiska ama UK iyo mas-uuliyiin kaleba way joogaan oo ka socota Ingiriiska. Waxaa kaloo jooga odaygii qurba joog oo dhan ee xisbiga, dhammaan laamaha odaygoodii baa jooga. Waa reer Ingiriis, laakiin waa odayga laamaha oo dhan, ilaa Australia, ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis. Axmed Sheel oo dhinacayga taaganina waa joogaa. Axmedna waanu mahadnaqaynaa inuu xafladda nagala soo qayb galo. Waxaan jeclay in laba erey siiyo labada dal iyo odayga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa kelimadda koowaad Axmed.
Dhammaantiin madaxda xisbiga iyaga Wadani, salaamu calaykum. Oo guddoomiyihii u horeeyay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbigu aad iyo aad buu howlgalay, dhaqaaqay, hadday tahay guddoonka iyo gaar ahaan xogayaha guud oo aad iyo aad runtii intii uu yimi hawl la yaab leh qabtay. Dhammaan xisbiga marka guddoonkiisa iyo xogayaha gaar aad baanu salaamaya, anoo ku hadlaya magacii qurba joogta xisbiga Wadani. Hadalka badin maayo. Occasionkan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa abaalmarintii Ingiriiska UK oo saddexdaa laamood ay ka galeen 1, 2, iyo Maraykanka oo labadaa Minnesota iyo Minneapolis iyo Washington Seattle ay ka galeen. Hadal badin maayo. Xisbiguna waa mahadsan yahay. In sidaa sanad walba loo qiimeeyana dhiirigelin ayay keenaysaa iyo tartanku inuu sii bato. Qolooyinka UK iyo Maraykanna waxaan leeyahay adkaysta si aan sanadka dambe intaa qaaday laydinka qaadin. Kuwa kalena waxaan leeyahay la tartamo oo ka qaada oo talo iyo taakulaynba xisbiga aad iyo aad ugu soo kordhiya. Waktigii doorashooyinka ayaa la joogaa, waa xilligu u baahan yahay xisbigu garabgal aad iyo aad u qiimo badan dhinac walba.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha kumeel gaarka, xogayaha guud, dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga munaasabadan dee abaalmarinta ah. Anigoo matalaya dalweynaha Maraykanka, sanadkii 2020 waxaan ku tilmaami karayaa inuu ahaa sanadkii xisbigu dib isugu soo noqday gude iyo dibad. Annaga runtii waxay noo ahayd sanad qiimo lahoo waxyaalo badanoo dadka iyo xisbigu inay iskaga xidhmaan ahayd ba ahaydoo in laamaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo dadka kaadiriska xisbigu isbartaan. Reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka Waxyaalaha aada uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii imika oo kale. Anigoo matalaya markaa dhammaantood waxaan leeyahay dadaalka labalaaba sanadkan 2021. Dee xisbigu wuxuu u diyaar garoobaya doorashooyin baarlamaan iyo deegaan baa dhacaya. Waxaa ku xiga waxa weeye la filanaya markaa inuu xisbigu doorashada madaxtinimadana ee galo. Hawshu dhaqaale ururin maaha, waxa weeyaan memberska xisbigu inay ballaadho oo bato meel kastuu joogaba. Shacbiga Somaliland dhamina maanta waxaa u baahan yahay in si dib loogu abaabulo. Marka laanta Maraykanka iyo laamaha kale adduunka iyo xarunta iyo meel kaste in dadkii dib loo soo abaabulo ayay ahmiyaddu tahay.
Xubno badan oo UK baa halkan jooga. Horta dhammaantayo COVID-19 waanu ka caafimaad qabnaaye, intayada halkan timid ha certificate baan wadanaa, waanuna wada caafimaad qabnaa. Secondly, xisbiga maalintii la asaasay laamihii ugu horreeyey waxay ahayd UK. 11 xarumood buu ku leeyahay xisbigu UK. Marka 11kuba waa active oo way shaqaynayaan. Annagaanaysa siina wanka iyo twoga iyo threega, South East, Bristol, North London way noogu horreeyaan imaka, laakiin mar walba waxaanu aaminsan inaanu anagu wankanay. It's not first time. Inaanu sidaa ku wadaynana waanu aaminsanay. Waxaa ka shaqeeya dhammaanba 11ka laamood dad wada active ah oo mas-uuliyiina. Waxaana imika noo jooga guddoomiye aada runtii u dadaalaya, u shaqaynaya, hawsha wada, Cabdirashiid Magaalo. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa hablaha UK oo runtii ah halbowlaha xisbiga ee UK. Xisbigu marka la yidhaahdo UK wuxuu ka yahay runtii aad buu u shaqaynaya, waa very active. Marka xisbiyada kale maanta marka loo eego, xisbigan wuxuu leeyahay rajo badan oo wanaagsan. Marka madaxdiina dee hareerahayga taaginta guddoomiye ugu horeeyo. Marka waxaanu ku boorinaynaa in jaaniska laga faa'iidaysto maanta oo aada loo dhaqaajiyo shaqada xisbiga, qurba joogtana la soo dhaweeyo.